Suudaan waxaa laga habaarayaa maantay ilaa iyo xalay Imaaraadka Carabta. Tusaale, muuqaalkan arkaysaan waa muuqaalkii ugu saamaynta badnaa ee baraha bulshada sida aadka loogu faafinayo. Waa mid ka mid a culimada dalka Suudaan oo habaaraya Imaaraadka, Ilaahayna u weydiinaya in Imaaraadka uu ka qabto ummadda Islaamka, uu ka qabto dadka reer Suudaan, Ilaahna uu soo diro ciidamadiisa. Ciidamada Ilaahay Allaha usoo dira buu leeyahay. Bal ila dhegayso.
اللهم عليك بحكام الإمارات يا رب العالمين. اللهم عليك بمحمد بن زايد، اللهم سلط عليه جندا من جندك يا رب العالمين، وأنزل عليه سيفا من سيوفك يا رب العالمين. اللهم أنزع سلطانه واهدم بنيانه وشل أركانه واجعل الدائرة عليه. اللهم اجعل في دولته انقلابا يا رب العالمين، واجعل لحكمه إزالة يا رب العالمين. اللهم إنه قد خرب ودمر وسفك وأراق، اللهم عليك به فإنه لا يعجزك يا رب العالمين، وعليك بمن أيده وعليك بمن نصره.
Sida aad maqlaysaan, dadka reer Suudaan waxa ay qaati ka taagan yihiin Imaaraadka Carabta. Ma ahan Suudaan oo keliya meelaha Imaaraadka ay ku lug leedahay. Soomaaliya ayaa iyada laftirkeeda lagu waramaya culays weyn inay ku hayso Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, waa sidee xaaladda dalka Suudaan hadda? Warbixintii u dambeysay waxa ay sheegaysay 177,000 oo dadka reer Suudaan oo shacaba inay ku xayiran yihiin deegaanka Ilfasheer, goobihii ay qabsadeen jabhadda RSF ee gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta. Suudaan hadda waxaa la sheegayaa dadka reer Suudaan inay wajahayaan qixi ugu ballaarnaa taariikhdooda, iyadoo sidoo kale la sheegayo xaalad bani aadinimo oo aada u daran in ay ka jirto. Jabhadda RSF ayaa lagu eedeeyey in ay dileen tiradii ugu badnayd dadka reer Suudaan muddooyinkii ugu dambeysay hal mar laga dilo. Suudaan ayaa waxa uu ahaa dal aada ugu horumarsan dhanka waxbarashada, caafimaadka, laakiin hadda Suudaan waxa ay dadkeeda wajahaysaa, gaar ahaan waqooyiga dalka Suudaan, xaaladii ugu adkayd ee uu soo maro taariikhdiisa tani intii xilka laga qaaday madaxweynihii dalka Suudaan, Cumar al-Bashiir. Lama garan karo xaaladda sida ay ku dambayn doonto, laakiin hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay ka mid tahay hay-adda UNHCR ayaa sheegtay haddii aanan kaalmo degdega lala soo gaarin dalka Suudaan in uu galayo macluushii ugu darnayd ee taariikhda bani aadamka soo marto. Xaaladahana waxaa sabab u ah ayaa la leeyahay dagaalka jabhadda RSF ay ku qaaday qaybo badan oo dalka ka mida, gaar ahaan deegaanada Darfuur.